Master Beast muuqaalkan uu soo dhigay kanaalkiisa labaad ee Master Beast Philanthropy, fideoga uu soo dhigay ugu dambeeyey 10 maalin ka hor, waxa uu kaga waramayaa sheeko murugo leh oo ku saabsan adoonsiga caruurta iyo dhibaatooyinka lagu hayo caruurta iyo sida loogu tacadi falo Ghana, gaar ahaan warshadaha kalluumaysiga. Waaba halka ay caruurta tacadiga iyo dayaca ay inta badan kala kulmaan. Warshadahani inta badanna waxay ku xeeldheeryihiin in caruurta agoomaha iyo kuwa la dayacay inay ka faa'iidaystaan oo iyagu danahooga gaarkaa ku fushaan. Haddaba muuqaalkani inta badan Master Beast waxa uu kusoo gudbinayaa samafalka uu sameeyey dadka halkaa degan iyo sida uu tabarucaadka ugu sameeyey.
Not knowing if they will ever see each other again.
Balse aad muuqaalka wax badan oga fahantid, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalkan, ilaa muuqaalka sii share garaysid, like-ta noo muhiim. Haddaad tahay Mr Beast fansna, muuqaalkan adiga ayuu gaar ku yahay. Mr Beast oo ah youtuber reer Maraykana oo misana ah youtuberka ugu horeeya youtuberada oo dhan. Ninkan saad ogtihiin, muuqaalada keliya uu soo duubo uu dadka ka sameeyo oo contentigiisa uu ku caanbaxay keliya maahane, waxa uu leeyahay kanaalkan kale ee la dhaho Master Beast Philanthropy oo 30 milyan hadda uu ku dhadhow yahay. Muuqaalka ugu dambeeyey uu soo dhigay waa mar uu ku sugnaa Gaana gudaheeda. Muuqaalkanna waxa uu kaga waramayay nasiib darrada iyo dayaca iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan caruur aad iyo aad u tiro badan oo halkaasi ku nool. Waxaana ninkan uu kasoo duubo muuqaalka sida caruurtaas qeybtooda loo adoonsado, loogu tacadifalo, danaha gaarkana loogu fusho. Balse muuqaalkan inta uu socdo waxyaabo tiro badan baad ku arkaysaa.
The two brothers were rescued by the Ghana Make a Difference Foundation.
Ugu horeyn videogan waxa uu daaran yahay oo uu ka waramayaa sheeko murugo leh oo ku saabsan adoonsiga caruurta ee Ghana, gaar ahaan warshadaha kalluumaysiga ayaa ah kuwa caruurta gumaysto, halkaas oo caruur aad iyo aad u badan oo la dayacay lagu qasbo shaqooyin culculus oo adoonsi ah. Waxa uu u raacayaa safarka labadan wiil oo walaalaha ah oo ay waalidiintoodana ka tegeen, misana la iibsaday oo intaasoo sano la adoonsanayay. Balse nasiib wanaag, labadan wiil waxaa soo badbaadiyey oo noloshoodaba bedelay hay-adan samafalka ah, iyadana Gaana ka shaqayso oo misana si bilaasha dadka ugu tabarucdo, ugu dadaasho. Waana hay-adan loo soo gaabiyay GMAD ama Ghana Make Difference Foundation. Hay-adan khayriga ah ama hay-adan samafalka ah ayaa inta badan waxay ku dadaalaan in caruurtan tirada badan ee dayaca iyo dulaysiga la nooli inay badbaadiyaan, intii karaankoogana ay wax u qabtaan. Hay-addan waxay badbaadisaa caruurta la adoonsaday, waxayna siisaa guri, daryeel iyo waxbarasho bilaash ah si ay mustaqbal fiican u helaan. Si kastaba ha ahaatee, caqabada weyn ay wajahaan caruurtan ayaa ah daryeel la-aanta xagga caafimaadka, maadaama goobaha caafimaad ay aad iyo aad dalkaas ugu yaryihiin. Bukaanada inta badan ee caruurtan waxaa lagu qasbaa in loo safriyo isbitaal aad cadhiiri u ah oo misena 30 daqiiqaba u jira halka ay hay-adan khayriga ku taalo. Misena isbitaalka naftirkiisa way u safraan, dad aad u tiro badan baa soo xaadiro oo 600 oo qof ayaa laga yaaba maalinkiiba inay saf usoo galaan, haddana wax walba aan laga helayn. Haddaba Master Beast wuxuu halkaa u tegay in dhibaatadaas iyo culayskaas dadkan ay wajahayaan in yaroo ka mid a xitaaba Allaha ka dhigay inuu ka dulqaado. Si loo xaliyo dhibkaas, Mr Beast iyo kooxdii waxay gacan ka geysteen dhismaha xaruntan caafimaad, taasooba laga dhex dhisay xaruntan GMAD ama xaruntan samafalka ah. Ugu dambayntiina xaruntan saad arkaysaanba waa ay dhammeeyeen, si qurux badan ayayna u dhiseen, taasoo u ogolaanayso in dhaqaatiirta qaliinada ee mutadawiciinta ah ee dadkan sida bilaashta ugu shaqeeyo inay si toosa ugu caawiyaan caruurta iyo bulshooyinka agaarkaa degan. Marka Master Beast isaga tani uu ku ammaanan yahay, laakiin halka dhiboo jiro ayaa ah ninkan isagoo intaasoo waxaana wanaag samaynayo, haddana waa gaal. Marka wax kastoo uu sameeyo hal bacaad lagu liisun bay ka noqonaysaa, aaqara waxba uma jiraan camal. Waxaa fiicnaan lahayd ninkan marka isagoo saan u dadaalayo, samafalkan samaynayo, inuu nin muslin ahaado oo aysan weliba kasii ahaanin istustus iyo kaali iga sheeg iyo dheh, sababtoo ah qofka waxaanu kala samaynayo oo naf badbaadinayo, maxaad u malays diinteena ilaa heer ka gaarsiisaa? Inaad hal qof badbaadisid waxay ka dhigan tahay adigoo dunidoo dhan badbaadiyay. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Min ajli dalik katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Soo maha? Marka inaad naf goysid adoo wax badan dila ayay ka dhigan tahay. Haddaad hal naf badbaadisidna, adooba dad badan badbaadiyay ka dhigan tahay. Marka ninkan dadaalka uu wado iyo samafalka iyo khayraadkan uu samaynayo waa wax wanaagsan, oo inta uu Afrika joogo waxaad aragtaa isagoo iskuulla dhisayo, xarumo caafimaad dhisayo, hooy ama guryo dad u dhisayo, ceelal u qodayo, dadkii cunooyin free u keenayo, waxaasuu wanaag soo samaynayo, haddana niyo gaal buu ka yahay. Waa ayaan daro. Waxaadna arkaysaa bulshada meel kasta uu yimaado ninkan inuu si toosa ula dhexgelayo oo si wacan uu usoo dhaweynayaan, isagana aada loo jecel yahay. Afrikana inta badan commentiyada hadaad akhrisid waxaabad is leedahay desperate wayba dhaafeen waxooda, baahidooda way dhaaftay. Inkastoo inay dadka baahdaan Ayba kow ka tahay ay baahidaasina dadku u keentay madaxda dalkaa ka taliso. Innaga haddaan Soomaalina inaan ka maranahay miyaad u malaynaysaa? No. Imisaa tacadiga iyo nolosha iyo darxumada iyo daryeelxumada ku noolay way badan yihiin. Imisaa dhiig miirataha oo dalkeena joogto, madaxda ha u badnaatee, way badan yihiin ayaguna. Marka waxaad dareemaysaa Ghana inaysan la-ayn khayraad iyada ku filan, balse ay la'dahay cid iyada mas-uuliyadda qaado oo dadkoodana heerkaa gaarsiiyo. Haddaba isbitaalkan uu ninkan taagay, mid ka mida kiisaska lagu xaliyey ee horaantiiba lagu xaliyey ama qofka ugu horreeyey lagu shaafiyey, Ilahay baa wax shaafiye, ee caafimaad ka hele, waxay ahayd haweeneydan, haweeney lagu magacaabo Mary. Gabadhan oo weliba lugaha naafo ka ahayd oo aan si fiican u socon karin, qalliinkii lagu sameeyey ayaa wax ka bedelay nolosheedii, waxayna hadda ka mid tahay caruurta ay noloshooda isbedeshay. Eeg, ninkan isna waa uu ku faa'iidayaa, dadkana wuu u faa'iideynayaa. Saasaa loo baahan yahay. Innaga haddaan hadda yani dadka caankan ka hadlay, anigu weli caan heer sarmaan noqone, laakiin haddaa waa samayn karnaa intaan life, intaan dad qabiil iyo balaayo la jaaifaysto iyo meelahaas aan ka tuugsami lahayn. Innaga haddaynu isbahaysano, muuqaalo tanoo kale lamid a aan kasoo gudbino, dadka inta wax haysata ee isku soo dardarto, samafal noocan oo kale waa loo samayn karaa. Laakiin dhibaatadana haysta waa maxay? Inta badan dadka samafalayaasha isku tilmaamo iyagaaba calooshood u shaqaystayaar gaar ah. Ininkan isagu wuu ku faa'iidaya, subscribe buu ka helaya, millionska daawanaya lacag buu ka helaya, laakiin lacagta uu halkan gelinayo inta uu ka helaya ka badan. Way fiican tahay inaad dadkan u shaqaysid, adigana shaqaystid, laakiin markaad dadka u shaqaynaysid waa inay kaa go-an tahay. Hadda ninkan eeg, dowladda xitaa waxay qaban la'ayd ayuu isaga muddo yar ku qabanaya. Ceelalkiibuu u dhisaya, buundooyinkii u hagaajinaya, iskuulladii buu kursiye geynaya, wax walbuu sidaa ugu samaynaya. Marka ninkan waa goat, salaam baan u saarayna, laakiin inuu soo islaamaa ka fiicnaan lahayd, sooma? Haddaba Mr Beast muuqaalkan uu soo dhigay kanaalkiisan Mr Beast Philanthropy, in ka badan 10 maalinna hadda uu yaallo saan filayo. Mar horena kasoo sameeyay ay ahayd muuqaal, laakiin xoogaa waa xanuunsan, hergeb waxaas igu dhacay, igu qaata. Muuqaalkan haddaan ku dhaho ka waran, 1 milyan iyo xoogaa baa daawatay, wuxuuna u qalmay in 100 milyan iyo ka badan ay daawadaan si dad badan ay ugu soo dayadaan ninkani. Haddaba haddii aad jeceshahay muuqaalada noocan oo kale inaan soo gudbiyo, dhanka commentiga aan ka dareemo. Tan intayn muuqaal kale qurux badan kaga kulmin, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi.